Aniguna oday soo joogaanahay, webigaana waa la wada deganaay. Reer Ciise waa joogeen, niman asal oo la yaqaano waayin. Laakiin midda anigu aan la yaabana waxay tahay, horta Xawaadle meeshu ka soo galo Baadicadde, meediya iyo warbaahinta waa kuwa taagane. Xawaadle dagaalka intee ka soo galaa? Qof ugama dhiman, kuma jiro. Hadduu ku jiro Baadicadde, hal subaxuu soo xirxiri lahay alhood alle magacood muslim. Marka horta dulmiga Soomaaliya in isweydiiso u baahan wuxuu yahay taariikh kalena waa idiin haayo hadda ka hor dhacday anoo jooge. Xawaadle shaqadiisaba maahanba meelaha lagu dagaalama iyo waxaan afarta beri socdo qof ku dhiman ilaa hadda iyo Xawaadle shaqo ku male. Wallahi idaacaddan ka maqloo haynaa in Baadicaddi Reer Ciisa dira, laakiin Baadicadda afkooda ma karo. Reer Ciisaan diriraynaa ama Jareerweynaan diriraynaa ama makana sida ama udhigan, laakiin Xawaadlay soo qaadana. War Ilaahay amarkiisa, haddaan masaajid annagu galno ku jirno, irida la xiro, masaajidka la xiro oo wax banaankaas ka dhacaan, Xawaadlaha leelale. Dadka horta nacaybka Xawaadlaha ka batay. Hadda ka hor aa niman yahow, xilli 2000 agagaarkeeda baa nimankan Reer Ciisaha iyo waxaa rukub isyiri niman Baadicaddaa Jiqli meel la yidhaaho, hadda Baadicaddada laga soo barakiciyo qof ka joogino, waagii hore ay degi jireenoo Booca dhinaceeda kale. Marka waa marka ilaa hadda ay sheegaan ay yidhahdeen Waaraa soo hubay. Weligoodba markuu Ciise dharbaaxo Xawaadlay ku buuqi jireen. Marka Maxamed Cabdi Waare aabihiis ay dhihi jireen waagaas Waaraa ka dambeeyo oo baakaamyo siiyo oo nalagu laayo oo tuulada naloo gubay, wax ka jiray malahayn. Waagaas dagaalka Reer Ciise waxa hogaamin jiray nin la yidhaha Haaruun iyo nin la yidhaha Imaam. Labada nin oo Baadicadda ay yidhaheen waayo wax alla waxaan xoolalaynaan ku bixinaynaa cidda noo soo qabato. Waa la qaba waay. Qore ma jirin, waxaan iska hubaysano ma jirin xilligaas, waa ogtihiin. Baabuurtan tirada badanna ma jirto. Sitey iyo bas, baska Buulo Burto iyo siteyda Booca basaa la sugaa. Adduunku saar mahayn. Qorayne ree hebel basaa qoray leh, wax iska hubaysan ma jirto. Marka hogaamiye kooxeed waa iska jiraan, laakiin dadku saan hub saayid uma lahayn. Markaasaa waxaa dhacay beerihii dhammaay iyo xaafadihii nimankaan laga gubay. Reer Ciise mayna aadina, waxay dhaheen Waaraa soo hubey dhaheen. Waarihii saxda ahay adinku waaraha ilmihiisa hadda aragtiini. Marka waa la joogay nimankii. Marka waxay haystaan 10 kaarabiina haystaan nimanka Reer Ciisaha oo 10-ka xabad la gelinayo, qoryo dheerdheero lagu ugaarsan, waan ugaarsato xabadda dadka lama gafaan. Walaa wax jiray waa. Marka nimankii Reer Ciise ilmihii naagihii soo wateen, Nuurfanaxay soo degsadeen. Waxay dhaheen Baadicaddu ilaa iyo Buqdi iyo Ceel Cali u qaxeen ugu daba tegaynaa, laakiin si ilmihii naagi wax nooga gaarin, xaafad oo Buul Ubax la yidhaho Nuurfanax ku taalo, ceelka hoostiisa dhinaca qoraxsimo, tuulada afar xaafad waa Nuurfanax qof ka yaqaano, waa Buuloweyn iyo Meygaag iyo Buul Ubax. Marka haddii alla idin imanaayo maya, saddexdaas xaafad waa. Marka Buul Ubax ay soo degsateen. Waxaa la yidhi marka Imaam iyo Haaruun waa in la qabtaa. Xilli kastana waa iska jiri jirtay in oo dadku ay taageerayaal kale leeyihiin oo qof adiga kula saaxiib ma waynayso. Baadicaddana qof la saaxiiba ma waynaayo, Ciisana nin la saaxiibo. Marka waxay dhaheen marka niman nimankii naagihii waxay geysteen laba nin bes waa. Marka Reer Ciise waxa laga raadiyayo oo dilay in ka badan 100 qofood oo Baadicadde. Waxay dhaheen Imaam iyo Haaruun ciddii noo soo qabata ama meel ku sheegto, afar gabara u guurinayna iyo xoolaho dhaqalaha iskugu darayna. Marka ma la farmuuqan, ma naqaano. Habeen baa nimankii oo jiifo oo xaafadii ay soo degeen, Reer Ciisuu jiifo, aa xabadu isqabsatay saq dhaxo habeennimo. Imaam marka laawgaa lagu dhaftay, nin dheer oo imtixaan oo xabadu riday wax ma gafto. Baadicaddo maalintuu dagaal dhaco wixii qoray watuu dilaa. Qoryahoo beecay keenaan, Baadicaddaa laga soo furto, Noorfanaxay keenaan, waa la gato. Hal geel iyo laba halaad lagala sii baxa, waa lasii gadaa. Reer Ciise geel dhaqamaana waa sii gadaan. Marka anigii mid kale oo Reer Cabdiurura buundada kor fafadhino oo laba qoray haysano, laba dacayle, laba dacaylaa haysanaa. Markaas baa waadigiina dayaxo waxa waaye 14aad waa waadigu. Marka Nuurfanax ku kala leexdaa, qaybna Cagarjeega aadaa, qaybna Kil Carre aadaa. Meel la yiraahdo meesha ku kala leexdaan Quracdaa la dhahaa. Quracday kasoo dhex baxeen xaafadii. Marka tallaaladii nimankaanu ay soo degeenoo Buul Ubax inay soo galaanay rabaan, waadigii waxay soo goynaa. Marka anagoo aragnaa, laakiin qabaar moogaana waxaan u malaynaa marka dad oo iska dhalinyareey oo meelahaas gole iyo doola yaabaan u dhalinyareey oo socdo, dad oo soo goynaa waa aragnay. Buundadan kor fafadhinay, xabadaa hugunta marka buundada. Marka carada waa la kala hoyda, late night waa. Imaam iyo Haaruna lasoo farmuuqay, labada nin oo Baadicadda ee xoog iyo xoolo iyo xataa gabdha laisku aroosiye ku raadinayo. Intaas markay maraysay, keeyaan ku dhaha: "Waraa, laba tareesaa kor u rid saaxib, daayo kor marsay." Xaaladdu xitaa meeshaan xabadahan socdo waa fahmi wayna. Marka ma fahansan carsee nimankii Baadicadde qoryihii oo dhan intay iska tuureen Ay jaqda galeen markay arkeen xabad halkaas ka soo dhacayso tareesa, waxay is dhaheen dhabar jibin miya? Annaguna mooga allana meeshaa ku baxna. Marka dhalinyaro iska taqaan, iska basar xun yihiin mog. Ninkii Haaruun ahay oo jilib xabad u qaatay, horta wuxuu rabaa in Xaaji Khamsiin loo raadiyo. Xaajiiniya iskale Dhuxul Yuusuf Baardheeruu degan yahay, ma dhow, 20 kilomitr ka fogto. Baawur ma jooga carada iyo sitaydii Booco, ama waa Booco sitaydii ha loo doono, ama waa xaajiyadii Dhuxul Baardheeraha loo doono. Wax ka soka ma jirto, wax ka sokeeya ma jirto. Ama Garasyaani, ree Aadan Garasyaani, baawur waloo taaganoo soo socda in la weydiiyo oo taleefanadii shan shan tahay oo xilligaas jiroo niclaha layska wacaa, ree Aadan Garasyaani baawur walma taagan yahay. Haddii nimankii raadkoodii aan qaadnaba, ninka Haaruun saaxib wuxuu la soo baxay kaarabiinkiisii. Ayagu waa niman colaad qabo, way og yihiin cidda soo raadisay mogta. Haddaan ka daba orodnaba, raadkii ku baxnaba, qoryihiioo la tuuray, kuuryaan dhammaa iyo dacay iyo qoray la dhihi jiray dibile oo dabadu ka go-an tahay aa meel meeshaan yaalla. Nimanku waa sideed soo gudbo nimankaa raadinayo. Marka nimanka horta taariikh dheer oo dagaal bay leeyihiin, weligooday dagaalami jireen. Reeciisana niman far toogtahay ahaa jireen. Aniga hadda laba qoloo Soomaaliya oo isdagaashay waxba igama quseeyaan, laakiin anigu intaan soo joogay cimrigaas aan cirada lehood u jeedin, Reeciise iyo Baadicadda waa dirirayeen. Reeciisena waa laga cabanayo, waxay qarribayeen nin ugaarsadoon xabadda cid la gafayn. Niman dulmi badanna maaha nimankaasu, niman dulmi badan maahan. Imaamay Haaruun horta hadday maqlaan waa salaama, hadday dhinteenna ma aqaano. Kulley 30 sano ka hor baa isku keen dambaysay inaan xaajiye saarnay oon Beledweyne loo qaadayna waa xusiistaa. Marka waagaasna waxay dhihi jireen oo hadda ula jeedaa warka, waaraa ka dambeeyo oo nagu durowhayo. Maantana waxay leeyihiin Nuurdheeraa ka dambeeyo. Dhibka waxa keenayo mar walba marka Yabar madaxweyne iyo Xawaadlo loo xaga saarana waxay tahay webigaasay soo xigaan Yabarku ay degaan nimankaas Jareerweyne iyo isla degaan. Baadicadadaanuna waa dad oon aan saas usii badnayn oo Xamar iyo meelahan iyo Jubbooyinka iyo degan, laakiin waxbaa ka degan yihiin meesha. Mar walbana khaladka ayagaa iska laho. Waagaan isku keenno oon aan idhaahdo waryaa khaldan hala dhedhexaadiyo labadan qolo. Markay Reeciise muddacaan waxay ku mudduci jireen geed cambaahu webi ku yaalla ninkii gooyo Jareerweyne waa ka qaldan yahaye, walaalayaalow dhagax gadaashiis ama cadduun. Haddii waxay yidhaahdeen geed dheena laga soo jara ama jeceb, Jareerweynaa qaldan. Hadda ka hor baa Hilakeliyo Beledweyne dhinaceeda beer laysku diriiray. Markii laysku diriiray qolo Xawaadlaha yani marka iyo qolo Makanaa beera laysku qabsaday, Daraawiishtaa la fadhiistay. Marka nimankaan Jareerweyne anu mudacooda waaba aqaano, camba good aan yidhahdo hadda Hiiraan State ku barateen aa fadhiya. Marka waagaas hadalkiisa waa xusiistaa, wuxuu yidhi ninka Xawaadloo rabo uu yidhi inuu beer igala mudaco aniga maa inta wuxuu yidhi xujuub ka fooshtay aa geed gudahoo jeceb uga baxo geelun u daaqa soo gooy, markaas jareeraa qaldan uu yidhi. Laakiin ninka Xawaadlo oo Hilakeliyo beer maanta nin Jareer weynaha ku haysto inuu qaldan yahay waa loo jeedaa, waxa laga mudacaabo ma jiraan uu yidhi moogta. Markaas haddii la yidhahdo Baadacadiyaha laysku keenay iyo Reer Ciise, waxaanaba laga muduci karin oon gartaas cid qaada la arkaynin. Ninka Reer Ciise wuxuu ku leeyahay geed cambahu webiga ku yiilay ninka jileecoo gooyey Jareer weyne inuu ka qaldan yahay waa loo jeedaa. Ee annagu hal meel daaqina sooma dilin, geed dhagax ka baxana sooma gooynin, webigaasaan joognaa. Camba haddaad aragtana oon Jareer weyne weydii. Waa kaftan siyaasadeedka ay ku mudacaan. Marka hadda nimankaa Reer Ciisaa in la dulmiyaan maqlay oo beer lo looga deey, dulmigana Ilaahay kama raalli ahan. Walaalayaalo, horta in cadaaladda isfarno waxay muhiim ku tahay. Hadduu nin Reer Ciisaha oo Soomaaliya beer lahaay ood lo ku daysay, walaalow qaladkii waa iga dhacay, dhibkiina xoolahaygaa geystay, muslinaa jooge beerta halay maslaxo. Baadacadda intay ka dhihi lahaayeen Xawaalaa nagu soo diray iyo Xawaalaa dagaal ku jira iyo Jareer guriyaan ka gubayna, war wallahi wabilah tala weligoodna waa idinka adkaayeen, haddana waa idinka adag yihiinoo meesha aad wada degtiin ninkii ka yimidaan ah. Anugu meel dheer kama imaanin, Cabdicagweyn iyo Caag Bashiir iyo Dhagaxyo Xoor iyo Booca iyo Daayow iyo Burdaar iyo Gol iyo Doolay aynu Nuurfanax. Anugu weligay iyo Garsihaani halgan oo jimcada la tegay Jicibow ma dhaafin. Markaan dhammaan Buuli Burtana tegi jiray, markaan xoola safristana Beledweyne ayaa xaggee jirtay. Intaas webiga Baadicadii Jareer isku raaraacdaystaana anugu joogi jiray maalin walbana oo waxa la isku haayo waa ogaa jiray. Baadicaddo marka weligiinba xoolaha beer Jareer waa daaqsii jirteen, marka laydin dilana waa qaxi jirteen, Xawaadlaa ka dambeyna waa dhihi jirteen. Runtaa laydin sheegaayo, annaga hanugu lagu duubanaa Reeciise iska celiya. Annagu xataa hadda saddex Cumarowna dhihi mayno, Shiidlana dhihi mayno, Makanana dhihi mayno. Nimankii Reeciise Ood jiiqle oo boocaa isku hay jirteen, inaad maantana Jalalaqsi isku haysaan. Dadku meel walba wada joogaan, xaniyihiina fuule iska celiya, annaga nagu lagu duubanaa. Reeciisana waxaan leynaa, walaalayaal, xaqiina inaad dhacsataan oo beertii xoola idinka daaqan, dulmi idinku guda aad raadsataan, xaq baad u leedihiin. Deegaankaad wax ka degantihiin in laydin dulmiyane anuu hadda idiima soo qaadayo, adinkuna hadaad ha dulmina. Laakiin Baadicadda Gambarle ku fadhiisiya waayahani kibreeno. Dhibkaba waxaa keena awood qaybsiga Hirshabeelloo la yidhi magac qabiil waxaa lagu siiya ayagoon qabiil dhammayn, oo markaas inta labadoo xildhibaan lagu darayba Hirshabeelle waxa la yidhaha. Markay timida horta dadkaanu ay hadleen mugiya, dalku burbur ahaa jiray, dadku waa hubaysanaa jireen, waa la wada joogi jiray, Baadicaddana ma hadli jirin. Maanta maxay ku hadlaan? Dowladku meelgaara iyo Hirshabeellaa la helay. Waaro Hirshabeelle madaxweyne ka noqdoo yiri madaxweyneha Xawaadlaa qaatee, beelaha yaryarna guddoomiye xaafadeed ha la siiyo, magac qabiil, qabiilka Baadicadda la yirahdo. Haddana Xasan Sheekha qofkii cod keenayo.